Ballaaran oo laga soo faagay furimaha dagaalka ee dalalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay qaabkii uu u booqday goob ay xasarad badan ka socoto, iyo warbaahinta reer galbeedka oo warbixino waaweyn ka diyaariyey xaalad khatar badan oo halkaasi laga soo sheegayo. Gaashaanbuurta dalalka la yihahdo G7 dalka Ruushka uga digay dagaal uu ku qaado Ukraine inuu noqon karo mid furan oo halis badan. Canada oo iyadana hubkii ay ka iibi jirtay dalka Turkiga joojisay, kuna eedeysay inay gudbiyeen macluumaadka hubka. Turkiga iyo Liibiyana heshiiskii badda ayay mar kale saxiixeen, islamarkaana kulamo waaweyn ayaa u soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ee weerarka xarunta nukliyeerka Iran iyo weliba xog baahsan oo ku saabsan halka hubka nukliyeerka Iran uu ka yimid asalkiisa iyo dalalkii lugta ku lahaa ee reer galbeedka, xog ayaa idinka haya dabeeshana qiimaha leh taariikhi ah. Qodobadaasi oo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 13-kii Abriil, waa 2021, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyey dunida Islaamka iyo dunida oo dhan, ila Islaamku meel walba waa jooga. Caalamka oo dhan ayaa waxaa maalintii koowaad u bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii ay bilatay shalay galab, isla markaana ay xalay noqotay maalintii habeenkii ugu horreeyey ee bisha bilato. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan markaasi goobaha lagu cibaadaystay masaajidada ayaa la dhigay cuntooyinka afurka, iyadoo oo sidoo kalena takbiirta soo dhaweynta laga maqlayay masaajidada qaarkood. Taraawiixda ayaa telteel ku noqday dalalka caalam islaami, iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu keenay markaasi inuu sanadkii labaad uu carqaladeeyo habsamay socodka cibaadaysiga bisha barakeysan Ramadaan. Caalamka oo dhan ayaa waxaa la arkayaa iyadoo oo dadka muslimiinta ay isku diyaarinayaan, iyadoo dukaamada lasoo dhigay cuntooyinka fudud ee loogu talagalay in lagu afuro iyo weliba macmacaanada kale isticmaala. Marka laga soo bilaabo dhinaca koonfureed ee dunida, koonfurta Asia, dalalka Afghanistan, islamarkaana la keeno dhinaca waqooyi dalalka ku yaala ee dadka muslimiinta ay ku dhaqan yihiin, waqooyiga America, bartamaha Bariga Dhexe, bariga fog ee dalalka markaasi ku yaala, iyo sidoo kale Geeska Afrika ilaa iyo waqooyiga Africa, ayaa dadka muslimiinta ahi badankoodu waxa ay si siban ay u soomeen sanadkan, iyadoo ay u muuqato inay tahay mid kamid ah Ramadaankii ugu midnimada badneed, kadib markii bisha Shabcaan ay soddonkoodii uu go-ay maalintii Isniinta ahayd ee shalay ahayd, sidoo kalena ay bilaabatay Ramadaan. Sanadka ayaase weli waxa uu yahay mid markaasi cilad ay ku noqotay xanuunka dadka ay kala qaadaan, kaasi oo kala fogaansho xoogan ay dadka ku khasbanaada inay soobiyaan. Barakooyinka ee bakorkeena ha ahaadeen daawashana qiimaha leh, nabadgelyo iyo naxariisna nabigeenii caleyhi salatu wasalaam ha noqoto. Ramadaan kariim mar kale. Ilahayna dalka Soomaaliya hanoo dejiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha isfahansiiyo. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in bisha Ramadaan awgeed ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan, isla markaana ay isku fahmaan wanaagga, iyadoo mar walba ay jiri doonto in dad badan oo wanaagsan ay kasoo dhex bixi doonaan dhinac walba, kuwaasoo ugu dambeynta isla fahma qadiyaddu inay tahay qadiyad Soomaaliyeed, islamarkaana intay arrinta dhulka dhigaan dhammaantood isla wada fahma wanaagga wadanku leeyahay, la qaboojiyo markaas hadallada kulul, islamarkaana aan laga qayb qaadan wax sii hurinaya dhibaatooyinka, iyadoo Ilaahayna looga baqayo, bisha barakeysan ee Ramadaanna lagu sii ixtiraamayo. Sidoo kalena mustaqbalka dadka iyo dalka waxay dan ugu jirtaa carab qabow iyo hadallo wanaagsan iyo isku soo dhawaasho in ay markan laga doonayo. Sidoo kalena baarlamaanka ayaa haatan waxyaalaha kale la gudban waxay tahay inay dib u heshiisiin xoogan ay geystaan, islamarkaana talada ay ballaariyaan markan, islamarkaana maadaama ay sheegeen inay taladii gacanta Soomaaliyeed kusoo celiyeen, inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waxtarka u yeelan kara dalkan ayagana ay la hadlaan oo la fadhiistaan. Sidaas ayaan rajeynaynaa daawashana qiimaha leh. Dowladda, madaxweynaha iyo cid walba mas-uuliyad saaran tahay. Mas-uuliyadda ugu weyn haddeer saaran waxaa weeye isku soo dhaweyn dadka Soomaaliyeed iyo isku dhimrin, isku qaboojin iyo isla sugid iyo isku kaadin, iyadoo aysan mar walba aysan wanaagsanayn in laismudarooriyo. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan aan kusii qoosto, markaana aan kusii socda haatan aynu fiirino qadiyada daran ee ka taagan hubka nukliyeerka ee dalka Iran iyo warshadihiisa la duqeeyey. Ayaan horta marka horeysa, daawashana qiimaha leh, waxaan rabaa dad badan waxa ay u baahan yihiin horta inay ogaadaan nuclearka iyo Iiraan goormuu bilowday, muxuuse qorshaha uu ku bilowday ahaa, halkee ayuuse soo maray, intee yacni ayuu soo maray weji, yaase bilaabay markii u horreysay oo caawintii u horreysay geystay, qorshahan ayaa lahaa. Waxaanu fiiri doonaa markaa arrintaasi waa arrin dhinaca aqoonta iyo xogta sidoo labada kaleba noqon karta. Marka waxaan fiirinanaa horta sanadkii 1967-dii, xilligii dalkaasi Iiraan uu ka talinayay shaahii loola jiray Shaah. Marka waxa weeye waa jago dalka Iiraan qofka ka tali jiray loo yaqaano, oo waa boqor oo kale. Ilahay baa boqora, laakiin waa kelmadda boqor, boqortooyo, suldaan, amiir, tusaale ahaan fircoon, saas oo kale ah weeye. Mililikh waa jago. Sidaa daraaddeed ninkii loo jiray shaahi loodhan jiray shaah, markaa waa kelmad luqadda Farisiga ah ama Farsiga ah oo ah markaasi boqor u dhiganta. Maxamed Reza Pahlavi baa la odhan jiray.
Ninkii ka tali jiray ama shaahi markaasi haystay sanadkaas 1967-dii. Qorshaha Mareykanka ayaa waxa uu usoo bandhigay in uu ka taageeri doono nidaam dhinaca nuclearka oo ammaana, waxaana hindisahaas loo jiray Atoms for Peace Initiative baa loola jiray, iyadoo oo cilaaqaad wanaagsan uu shaahaas halkaa ka talinayay Maxamed Reza Pahlavi ninkii la odhan jiray ay runtii ay lahaayeen cilaaqaad aada u wanaagsan Mareykanka, isla markaana ninkii la odhan jiray Maxamed Musadiq ee ra-iisul wasaaraha ahaa ay talada ka wada tuureen kadib markii boqorkuna uu taageeradii kala noqday. Waa ninkii sida dimuqraadiga lagu soo doortay, oo boqortooyadu waxay ahayd mid isdhinac socota, qeybna dowladda ra-isul wasaaraha waa lasoo doora jiray dalkaasi, dhinaca kalena waxaa la samey jiray dabcan boqorku wuxuu ahaa jiray sida haweeneydan dalka UK kala haysata. Markaas ayaana qorshaha uu Mareykanku u taageeray, islamarkaana waxyaalihii lagu kala bedeshay Maxamed Musadiq in talada laga tuuro ayay dadka aqoonta u leh iyo culumta wax ka qora dalka Iran taariikhdiisa ay ku tilmaamaan. Arrinta Maxamed Musadiq markaa lagu galay, ra-isul wasaarihii dalkaasi la doortay isaga iyo baarlamaankiisaba ee dadka shacabka ay sida dimuqraadiyadda usoo doorteen, waxay ahayd in uu u janjeeriyey dalka dhinaca reer bariga ama Ruushka, ayadoo markaa Midowgii Sofiyeed uu carcartiisa lahaa, dagaalkii qabowaana uu aada u ruxmayey, taasoo inagaba lagu inagu yeelatay, sababo badanna ay la xidhiidhay dhibaatooyinkii dalkeena ka dhacay ee iyo dunidaba markaasi ka jiray. Kolka arrinta waxa ay isbedeshay kadib markii 1979-kii, ayadoo qorshuhu weli uu sii socday, ay xukunka qabsadeen wadaado xanaaqay oo kacdoon sameeyey, kuwaasoo ka faa'iidaystay kacdoonkii dhalinyarada ee ka xanaaqsanaa shaahii loola jiray Mr Reza Pahlavi. Dabadeedna waxa ay Maraykanku si halhaleela u joojiyeen dhammaanba mashaariicdii halkaasi ka wadeen, ee gaar ahaan iyo mashruucii dhinaca waxaa loo yaqaanay inuu Maraykanku maamulo qaab nabadgelyo ah oo ay dalkaasi u yeeshaan horumarka dhinaca nuclearka. Waxaana aada ogeydeen inay dhigmaydh ama dhiig kala furteen Maraykanka iyo wadaadadii qabsaday ee shiicadaha halkaasi. Sanadkii 1990-kii ogo ayay Iiraan mar kale ballaadhisay howlgalkeeda dhinaca ballaadhinta nuclearka, waxayna sanadkaasi si qarsoodiya u iibsatay qalab ay ugu baahneed inay ku bacrimiso islamarkaana kusii wado mashiinada waaweyn ee markaasi bacrimiya ama matoorada waaweyn ee markaasi loogu baahan yahay nuclearka. Waxayna ka iibsatay saynisyahanka caanka ahaa ee aabbaha hubka nuclearka ee dalka Bakistan, Cabdulqaadir Khan, kaasoo si hoose uga iibiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu ka iibiyey nooca loo yaqaano IR-1, taasoo la sheegay inay wax weyn ka tiraysay bacriminta ama quweynta iyo qaniyeynta uraniumka, maadada la yiraahdo ee hubka nuclearka, iyo sidoo kale tabaarta nuclearka oo dhan aabaha iyo hooyadaba u ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in hay-adda, sida laga soo xigtay markaasi warbixin ay iyadoon diyaarsay hay-adda the International Atomic Energy Agency, IAEA, oo Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka waxgumaada ee dunida ama hubka nuclearka, ayaa waxaa la sheegay in la ogaaday sanadkii 2003-dii in Iiraan ay horumar weyn ka samaysay wax u eg habdhismeed yaab leh oo dhali kara ama laga diyaari karo gumuc weyn oo hubka nuclearka, taasoo qeladhaan ay qasqabsatay dalalka reer galbeedka o dhan. Iiraan markaa hadda waxay leedahay dhowr xarumood oo waaweyn. Marka xarumaha haddaan eegno ayagana, xarunta ugu weyn waa Natanz, waa xarunta hadeerto xudunta u ah weerarada isjoogtada, waxayna ku taallaa gobolka Isfahan oo bartamaha dalkaasi dhaca. Waxaana loo yaqaanaa xarunta ugu weyn ee uraniumka uu u yaalo ama xarunta loo yaqaano xarunta bacriminta ugu weyn ee uraniumka, Uranium Enrichment Facility ayaa la dhahaa xaruntaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay Iran ay haysato xarun kale oo iyadan loo yaqaano xarunta dhinaca shaqooyinka ama howlgalka u leedo Bushahir, waxaana la aaminsan yahay inay taasi taageero ulxadle ay ka helisay tan iyo sanadkii 2011-kii dalka Russia. Sidoo kale Iran waxay leedahay xarunta kale ee loo yaqaano Araq, taasoo iyada loo isticmaalo biyaha, waxaana la sheegay inay soo saarto biyo aada u badan oo butaaca, iyadoo sidoo kalena haysata ayaa la maadooyinka kale ee ay xaruntaasi horumarka ku leedahay, maadada la yiraahdo iyo xarunta la yiraahdo maada horumarinta oo leedaho Fordo, taasoo iyaduna buuraha hoostooda ku taala. Dad badan ayaase ku xanta Iiraan inay jiro goobo aan la aqoonin. Intan waa inta la yaqaano ee dunida laga yaqaano. Haddaba haddaad taariikhdiisaas u fahanteen, wararkii ugu dambeeyey waxa ay wadamadu isdhaafsanaya hadalla kulkul. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Shaafed Shariif, oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay inay dalka Israa'iil ka argoosanayaan oo ka dambeeyey gubiddii iyo dabkii laga jaray iyo korontadii laga gooyey, ayuu yidhi, xaruntaasi. Wuxuuna ka digay inay Iiraan aysan gacmaha ka xidhi doonin. Wuxuu ku sifeeyey wadahadallada ka soconaya Vienna ee u dhexeeya quwadaha dalkaasi, quwadahaas iyo dalkaasi, kuwaasoo ay ka wada hadlayaan sidii loo taabagelin lahaa heshiiskii caanka ahaa ee Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaano JCPOA, oo sidoo kale loo yaqaano heshiiska nuclearka Iran. Waxaas wararku ay sheegayaan sidoo kale in uu halkaasi ka sheegay in ay gacanna ku wadayaan wadahadallada, gacan kalena ay Israa'iil iskaga celinayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inuu kan ahaa weerar argagixiso dhinaca nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inaysan marnaba asmici doonin, aqbali doonin, islamarkaana aysan yeeli doonin in ay hub nuclear ay Iran yeelato. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa beeniyey in iyagu dhacdadii ama shilkii ka dhacay goobtaas ay ku lahaayeen. Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha la yiraahdo Jen Psaki, ayaa waxay warfidyaenada ugu sheegtay afaafka Aqalka Cad oo ay ku qabato shir jira iyadoo joogta inta badan 5ta maalmood, ayaa waxay diiday inay haba yaraatee ay ku lug lahaayeen Maraykanku. Waxay ku sifaysay dhaqdhaqaaqa lagu beegsaday goobtaasi Natanz ee xarunta nukliyeerka ee Iran ugu weyn. Waxay tiri dowladda dalkaasi wax haba yaraatee shaqa ay ku leedahay ma jirto, maba jiro, ayay tiri. Waxaan ku darayo wararka lista dhex marayo ayay ku gaabsatay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haatana aan fiirino beesha caalamka. Dalalka markaasi isugu yeedhay inay yihiin saaxiibada Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku kala duwanaadeen, islamarkaana ay isku raaci diideen warmurtiyeed ay kasoo saaraan arrinta jihaynta baarlamaanka uu jiheeyey doorashooyinka dalka, taasoo ay ku laaleen heshiiskii doorashooyinka ee meelmarka noqon waayey ee 17-kii Sebtembar, islamarkaana ay dalka ugu jiheeyeen markaasi cod iyo qof. Sida Horfadhi Media ay ka helayso xogo kamida kuwa saraakiisha markaasi naga soo gaadhaya diblomaasiyiinta ayaa qeexay in dalalka Midowga Africa ama African Union, gaar ahaan AMISOM, sidoo kale IGAD, Jaamacadda Carabta, Ethiopia iyo dalal kale ay dhammaantood ay kasoo horjeesteen in ay wax ka qoraan warmurtiyeed uu qabanqaaminayay madaxa Qaramada Midoobey ama wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, James Swan, kaasoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan waday ololayaal xoogan oo uu doonayo in arrinta siyaasadda dalka Soomaaliya ay lug weyn ku yeeshaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay isku dayeen inay xidhiir la sameeyaan saraakiisha, islamarkaana waxaa ay Horfadhi Media ogaatay in dalalka IGAD, qaaradda markaasi Africa oo African Unionka, ay u sheegeen inay arrinta Soomaaliya ay u arkaan dal madaxa bannaan oo ay gaadhay hay-adooda sharci dejintu arrintaasi, islamarkaana ay faragelin toosa noqon karto qaawan haddii arrimo ay baarlamaanka dalku go-aamiyeen laga hadlo. Dhan kale, waxaa la sheegay in Jaamacadda Carabta iyaguna dhankooda ay ka gaabsadeen in arrintaasi ay sameeyaan, maadaama ay yidhahdeen inay tahay arrintaasi dal madax bannaan oo Carbeed baarlamaankii oo isagu go-aansaday arrinta masiiriga dalkiisa, islamarkaana ay tahay arrin u dhexaysa Soomaalida dhexdeeda. Dhanka kalena, senator ka tirsan senatarada dalka Mareykanka, Senator Bob Menendez, oo markaasi kamid ah guddiga dhinaca arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay oo bartiisa Twitter uu ku qoray in ku darsashada baarlamaanka Soomaaliya uu ku darsaday ama uu ku daray xilka madaxtinimada ay dhaawacayso dimuqraadiyadda, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in doorashooyin la qabto. Wuxuuna sheegay in dhinacyadu ay joojiyaan dhibaatooyinka doorashooyinka ka dhanka, sidaa daraadeedna wuxuu ku baaqay in wadahadallo ay sameeyaan waxa uu ugu yeedhay dhammaan saamileyda siyaasadda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, daawadashana qiimaha leh geenka gana caalamka o dhan. Haatanna Maraykanka iyo Minnesota, qof kale oo madowga lagu toogtay, iyada oo ay socoto maxkamadda sida weyn ay ula socdaan warbaahinta Maraykanka iyo tan reer galbeedka dunidana aisha ku hayso go-aanka kasoo bixi doona dilkii ninkii madowgahaa ee loola jiray George Floyd ee uu qoorta iskaga taagay ninka sarkaalka ahaa Mr Chauvin, Derek Chauvin loola jiray, ayaa dhacdo kale iyaduna waxay ku dhacday nin madow ah oo ay booliis doonayeen inay xidhaan. Halkaasna waxaa lagu dilay nin booliisa magaalada la yidhaahdo Brooklyn Center ee gobolka Minnesota, dalkaas Mareykanka. Sida uu sheegayo taliyaha waaxda booliiska ee Brooklyn, waxa uu sheegay in qadiyadu ay u dhacday si aada iyo aada u mucjiso ah. Markii ugu horeysay ayaa maqlaya muuqaalkii wuxuu loo yaqaanay kaamarada ku xidhneyd jidhka ama ugu xidhneed laabta ama xabadka kaga xidhneed saraakiisha ayaa lasoo daayay kadib markii dilka 20 jir nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo markaasi Mr Wright uu geeriyooday ayaa la arkayay. Waxaana la sheegay in khalad weyn ay gashay haweeneyda rasaasta riday kadib markay isku khaladay mishiinka yar ee loo yaqaana gagabyaha ama taserka iyo xabadii ama qorigii isku khaladay baaskooladii. Waxaa la arkayay iyadoo ku qaylinaysa, iyadoo uu askari jeebeenayo ninkaas, islamarkaana gaadhiga dhinaciisa uu u jeediyey, islamarkaana uu isku dayayo ninka dhintay inuu dhinaca gaadhiga aado. Wuxuu u muuqday inuu dhinaca gaadhiga aaday, islamarkaana ka turturoonaaday askarigii doonayay inuu gacmaha ka jeebeeyo. Waxay ku qaylinaysay, "Waan ku gagabinaya, waan ku gagabinayaa." Kadibna waxaa la maqlay in xabad ay dhacday. Kadibna waxay tiri, "Waan toogtay." Kadibna askarta oo dhan ayaa yaabtay. Waxaana markii dambe la sheegay, markii la baadhay qadiyadoo dhan, inay u ekeed inay haweeneydu isku khaladay labada mashiin oo midna uu yahay qori, midna uu yahay Waxaa loo yaqaana gagabiya, oo ah bahal yaroo qofka loogu talagalay inuu suuxiyo, laakiin aan dhimasho keeni karin inta badan. Waxaana ay arrintaasi noqotay hal xabo oo kaliya ku dhufatay iyuu u geeriyooday, walow gaariga horey u dhaqaajiyey oo uu la dhaqaaqay, haddana taasi ma reebin inuu dhinto. Taliyaha booliiska aagga Tim Gannon waxa uu warfideenada u sheegay in arrintu ay ahayd arrin aada u foolxun, balse wuxuu sheegay in arrintu arrin shila ay ahayd. Haweeneyda ayaa la sheegay inay ahayd haweeney carbisan, islamarkaana 26 sannadood ka tirsanayd booliiska dalka Mareykanka, gaar ahaan aagagaasi iyo magaaladaasi Brooklyn. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay haysatay tababar ku saabsan in markaasi mashiinka taserka loo yaqaano ee wax lagu gagabiyo iyo qoriga aan isku meel lagu xirin, islamarkaana labada dhinac ee dhexda qeyba ee suunka qeybba mid lagu xidho, taasoo qofka loo tababaro hadba nooca uu isticmaalo gacan labada gacmood u shaqeysa, hadduu yahay qof guran ama hadduu yahay qof markaasi aan guranayn. Hase yeeshee arrintan waxay dhalisay cadho aada u weyn, banaanbaxyo dad aada uga cadhaysan ayaana weli banaanbaxyo sii wada habeenkii labaad, waxayna dalbanayaan in ay maxkamad lasoo taago, sidoo kalena la sameeyo arrimo markaasi baaritaan oo degdega. Waxaana magaalada oo dhan lagu soo rogay markaasi ama la xayiray gebi ahaanteed socodkeedii 7dii habeenimo wixii loo gaadhay ee xalay. 20 jirka madowga ahaa ee aan hubaysnayn ayaa booliisku joojiyeen si ay markaasi baaritaan ugu sameeyaanna waxa ay doonayeen inay xidhaan. Waaxda loo yaqaano Minnesota Bureau of Criminal Apprehension ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan haweeneyda Kim Potter ee dilka ka dambeysay, islamarkaana ay arrinta eegi doonaan. Qaybta labaad daawada daqiiqateen.